Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, waa idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafooto oo idinkala soo hadlaya magaalada Laasacaanood, xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan wadaa wacyigelinteydii ii gaarka ahayd oo aan subax walba meesha ay marayso iyo halka wax marayaan dadka aan ku wacyigelin jiray ama ku brief garayn jiray, dhagaraha iyo beenaha iyo waxyaalaha lasoo maleegayana aan kaga hortegi jiray. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ciidamadii geesiyada ahaa, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Badbaado Koonfur Galbeed oo shalay la wareegay magaalada Baydhabo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay magaalada Baydhabo, iyo gacan ku-haynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo dastuurkii cusbaa ama dastuurkii la dhammaystiray qodobo ka mid ah iyo shuruucdii ku qorayd fulintoodii la bilaabay, taasoo ah haddii maamul goboleed uu ay ka dhacdo amni darro ama khalkhal sharci in dowladda federaalka ahi ay soo faragelin karto, soona celin karto amniga, kala dambaynta iyo dowladnimada. Qodobkaasi waa fulay, dastuurkii haddeer la dhammaystiray ayuuna ku qorayd. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo saraakiishii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaaminaysay howlgalkaas, kuwa Koonfur Galbeed, wasiiradii Koonfur Galbeed ka soo jeeday, Xasan Eelaay ay ka mid yihiin, Xildhibaan Fanax, wasiiradii kale, ambassadorka, Jenaraal Nisa, ninka la Nisha, wiilkii halgamaaga ahaa, dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed ee howlgalkaas hogaaminayey iyo kuwii ku soo dhoweeyey Baydhabo intaba waa u mahad celinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed, mar haddaad dhulkiinnii qabsateen oo aad maamulkeedii iyo taladeedii gacanta ku haystaan, waxaa laydinka rabaa inaad dhisataan dowlad idinku aad leedihiin oo aad ku kalsoon tihiin oo aad rabtaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana idinla kor joogeyso. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, howlgalka markii horena qayb kamaanaan ahayn, laakiin waanu jeclayn in meeshaa isbeddel ka dhaco. Si kastaba ha noqoto, reer Baydhabo waxaan leenahay ama reer Koonfur Galbeed, dhulkiinna u soo jeesta, dowladdiinna dhista, nabadgelyadiinna ka shaqeeya, walaalooba, dhulkiinna horumarkiisa ka shaqeeya, gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Dhexe na waxa weeyaan horumar gaadhsiiya, isku xidhnaada, ku mashquula inaad horumar gaadhaan, ku mashquula inaad wax walba samaystaan, ku mashquula inaad waxa weeyaan nabadgelyo waarta aad heshaan, ku mashquula dhulkiinna inaad amni ka dhigtaan oo aad cadowga gudaha iyo cadowga dibadda aad ka saartaan. Etoobiyaan dambe iyo waddan dambe oo shisheeye ahna aanu idinku talin dhulkiinna, xaflado iyo dabaaldegyo waddankoodaana aanan ku qabsan gudaha Soomaaliya. Reer Baydhabo intaasaan leeyahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halka kan aan taageero uga muujiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xaafidahullah, aabbaha ummadda Soomaaliyeed ama aabbaha ummadda geeska. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo doorasho geliya iyo doorashada ka dhacaysa waddanka Jabuuti. Waxaan rabaa ama aan leeyahay oo aan ummadda reer Jabuuti, haddii ay tahay Soomaali iyo haddii ay tahay Canfar iyo haddii ay tahay Carab iyo Hindi intaba, dadka Jabuuti ku nool ee reer Jabuuti waxaan leenahay, waxaa laydinka rabaa in aad mar lixaad doorataan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ama inta noloshiisa ka hadhaba inaad Ismaaciil Cumar Geelle aad doorataan, inaad noo doortaan annaga oo Soomaali ah, inaad noo doortaan annagoo Soomaali oo ku nool geeska Afrikada Bari, 30-ka milyan ee Soomaaliyeed inaad u doortaan ayaan idinka codsanaynaa. Reer Jabuuti, codkiinna waa inaad siisaan oo mar lixaad ku soo celisaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha nabadda, aabbaha dimuqraadiyadda, aabbaha horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ninkaasunbaa isu keen wadi kara. Jabuuti waad aragteen sida uu ka dhigay iyo amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqaaluhu meesha uu marayo. Soomaaliyana waad aragtaan maanta halka ay marayso. Zero baa laga soo bilaabay, inkastoo dowlad fiican ay hadda ka jirto, dowladda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo u socota jihadii dowladnimada iyo sharciga kala dambeynta.
Waxaan leenahay reer Jabuutiyow, Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad noo doora ayaan leenahay. Annagoo Soomaaliya oo 30 milyana oo degan Kenya, oo degan Etoobiya, oo degan Jamhuuriyadda Soomaaliya, noo doora, idinkuna doorta. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxaagu ha raago, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo caqligaba Allah ku barakeeyo. Annagu haddaan nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, waanu ku abaalgudaynaa madaxweyne wafdigii aad noo soo dirtay ee reer Jabuuti ee ka soo qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaana rabnaa madaxweyne, taariikhay noqotoba, marka mar lixaad lagu doorto inaad noogu timaaddo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, inaanu kugu soo dhoweyno magaaladii Laascaanood, adiga oo wata ugaasyadii Ciise, adoo reer Jabuuti wata, idinkoo buuggii haddaba xugmahayay xeer Ciise ku qabsanaya. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad noogu timaaddo haddaba xugmahayay maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaaliyaba. Waddo kastaba soo mar, si kastaba noogu imow, insha Allah bismillahi kariim inaad noo timaaddo ayaanu kaa codsananaa. Annagu waxaan dhaqan u leenahay haddaanu Daraawiish nahay ama reer Waqooyi Bari nahay, ninkii iskaaga garab taaga ama noo hiiliya waanu u hiilinaa maalintuu noo baahan yahay. Madaxweyne, waa ku garab taaganahay Ismaaciil Cumar Geelle, waanu ku garab taaganahay. Dadka reer Jabuutina waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad idinkuna doorta, annagana noo doora. Soomaalida 30-ka milyana ee reer Jabuuti, reer Jamhuuriyadda Soomaaliya, reer Kenya iyo reer Etoobiya u doora ayaan leenahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xafidahullah, oo aan dadweynaha reer Jabuuti leenahay mar lixaad noo doora iyo inta cimrigiisa ka hadheba, waayo wixii aad ku wanaagsanaataan ama aad ku fiicnaateen waxa weeyaan waa inaan laga baydhin waddadaas. Nimaan idin reeri doonina yuusan idin furin. Waxaan leeyahay madaxweynaha halkaan ka salaamayaa iyo maamada qaranka Khadra Maxamuud Xayd, iyadana halkaan ka salaamayaa. Waxaan leenahay maama Khadra Maxamuud Xayd, waxaan leenahay jiroo joog, maamo joog baan leenahay. Annagoo reer Waqooyi Barya, annagoo Soomaaliya ayaan leenahay jiroo joog. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan leenahay madaxweyne, mar lixaad iyo inta cimrigaa ka hadhay Ilaahay ha ku barakeeyo. Intaa waxaan kaga baxayaa doorashada ka dhacaysa Jabuuti iyo sida aanu u rabno 30-ka milyan ee Soomaalida ah in loo dooro madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, taariikhdii Soomaalida 35 sannadood ee ugu dambeysay waxaad jebiseen record aan dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed aanay hore u gaadhin ayaa jebiseen. Waxaa laydinka rabaa isbeddelkaas aad ka samayseen magaalada Baydhabo iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaad kacaankaas wadaan, inaad haddaba xugmahaya ku soo fidisaan Soomaaliya, maadaama aad timaadeen waqooyiga Soomaaliya oo ra'iisul wasaaruhuna yimid, madaxweyne dal xoreeyana uu yimid, oo wasiirka gaashaandhigga uu gaadhay meel Burcaa u jirta 80 kilomitir. Taas macnaheedu waxa weeyaan in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan fariinta aan uga diraya maanta ay tahay, waa idin hambalyeelaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare dal xoreeye. Waxaan rabaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare in aad insha Allah bismillahi kariim idinkuna aad soo laabataan, ra'iisul wasaaruna mar labaad soo laabto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar saddexaad uu soo laabto. Wiilashaas ciidamada qaranka Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay nimankaas garab iyo gaashaan ayay u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas dhiigga cusuba waxaan rabnaa haddii ay joogaan kuwa waqooyi bari ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga isteedada Soomaaliya ilaa iyo Jubbaland, inaad haddii xogmahayo ka shaqaysiisaan, inaad ku soo celisaan qarannimadii Soomaaliya. Soomaaliya waxaa iskale Soomaali. Etoobiyaan kuma arki karo jooga gudaha Soomaaliya, kuma arki karo Yuhuud joogta gudaha Soomaaliya, kuma arki karo Imaaraad jooga gudaha Soomaaliya, kuma arki karo Kenyaati jooga gudaha Soomaaliya oo noogu talinaya oo dadkayga wax u yeedhinaya, kuma arki karo Ugandhiis iyo dad kale oo ajnabi ah. Waxaan rabnaa inaad wiilashaa ka shaqaysiisaan, dayaca ka ilaalisaan, aad haddii xogmahayo.